Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono dhankaas iyo Soomaaliya, iyadoo ay ka socotay dalkaasi Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyeyba doorashooyin xamaasadooda wata. Maanta waxaa magaalada Beledweyne ee maamulka Hirshabeelle lagu doortay kursi uu ku soo baxay Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, waana mid ka mid a kuraasta la sheegay inay ahaayeen kuwa ugu xamaasada badan ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayay doorashooyinkii Soomaaliya. Haddaba waxaynu eegi doonaa balqaabku ku soo baxay iyo sida oo kale xogihii ugu dambeeyey ee howlka doorashooyinka. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo aynu su-aalo ka weydiin doono. Jaamac, soo dhow. Ninkii Sambaloolshe ahaa oo tacab badan la geliyey in uu kursigiisa la seejiyo waa soo baxay. Bal sida uu ku soo baxay iyo xaaladdu siday ahayd, jawiga hoolka hortaan ku horeyn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Marka la fiiriyo geedi socodka qaabka doorashada iyo sida ay wax yihiin iyo maalmihii lasoo dhaafay oo dhanba dadaalada iyo wararkii soo baxayey, runtii kursigan ma ahayn mid hawl yar oo si hawl yaraan ah la filayay in ay doorashadiisu ku dhacdo. Inkaste oo isku dayo badan ay jireen, haddana cabsi badan iyo maaragtay khaaq badan la isu maaragtay tuurayay, waxaad moodaa ugu dambayntii kursigaasi in uu dhan u dhacay. Maalmihii lasoo dhaafay oo dhan waxaa jiray warar la isdhex marinayo oo runtii ku saabsanaa weeraro ay suuragal tahay inay dhacaan.
Qaaradda wayba ka dhaceen.
Haa, yacni ma kuwa gadaashood, iyada oo markaa loo jeedo kursigan 58 ama kursiga 58aad ee golaha wakiilada shacabka Soomaaliyeed, iyada oo markaa qofka ka soo baxaya ama imaanaya la rabo inuusan noqonin qof yacni liddi ah oo Villa Soomaaliya kasoo horjeeda, haddana waxaad moodaa sidii ay lagu talagalay iyo dhammaan wixii caqabad iyo ishortaag ahaa ama isku day ahaa ee la samaynayay, wixii oo dhanba in laga tallaabsaday. Kursigani wuxuu ka mid ahaa kuraasta ay Villa Soomaaliya culayska ay saaraysay.
Lacag intee lag baa ku baxday?
Lacag badan baa ku baxday, laakiin annagu maana dee kama warqabno tiradeeda, waa intaa dhihi mayno. Xildhibaankii horay ugu fadhiyey kursiga haddana damcu kaga jiray waxa uu ka socday dhinaca Villa Soomaaliya oo wuxuu ahaa groupka Villa Soomaaliya. Markii la gaadhay in kursigii uu noqdo kursi furan oo khasab ay noqotay, bannaanku ku dhacay. Waa
Xildhibaanka yaa watay baa tiri?
Villa Soomaaliya dhinaceedu ka socday.
Oo haddii la yidhaahdo doorasho waa lagu tartamayaa bahasha, ma tartamaan miya?
Sideedaba ma tartamaan. Qof Villa Soomaaliya xidhiidh lale wax rajo ah kama uu qabo kursi furan inuu intuu usoo istaago uu koob shaaha ka dhex qaado.
Kuwa ay Kuwa ay qaateen ama shuban ha ku qaataan ama si kale ha ku qaataan, soo ma jirin?
haba yaraatee. De ma waa kuwa la xidhay weeye. Haddaad maqasho, maxaan ku idhaahdaa, qof taageersan Villa Soomaaliya soo baxay, lalama tartamin. Totally-ba waa bannaanka yuu u yaallaa kursigiisu. Haddii uuna tartamin iyo haddii uu tartamaba, mar walba isagaa ku qoran kursigaa oo iskale. Laakiin kuraastii ay beelahoodu, maxaan ku idhahdaa, to ay go'aamiyeen, qof ka socda Villa Soomaaliya ma haweysan kara xitaa.
go'aamiyeen,
Eeg, ilaa sideed kursi ayaa la furay oo Galmudug iyo Hirshabeelle ah. Hal qof ah oo xitaa wax uun la dhihi karo wareeg buu kasoo gudbay oo dhinaca Villa Soomaaliya loo aanaynayay ah ma ay jirto. Kani markaa wuxuu ka mid ahaa kursigan ninka ku fadhiyey, wuxuu ka mid ahaa dadkii markii la yidhi kursigii waa la furay iska baxay.
Saaxada ka
danahooda qabsadayba, haa. Marka kursigan waxaa garsoore ka ahaa ama guddiga xalinta khilaafaadka waxaa ka ahaa Dhashiik oo ka Yaa nin Dhashiike la yidhaahdo yaa ka ahaa guddiga xalinta khilaafaadka.
Dhashiikuhu muxuu ah?
Oka kaasaa soo afjaray wixiiba.
Waa gartay. Waaya, bal markaynu kursigan fiirino iyo hoolkii doorashada aan tagno, sidee codadka loo kala helay? Natiijadu say u dhacday?
Xildhibaano musharaxiin dhowr ah yaa ku tartamayay. Labada musharax ugu cadcadaa, Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, iyo taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, Cabdulaahi Sambalooshe, labadaas baa ugu cadcadaa. Runtii labadoodii unbaana dee ugu horreeyey. Xildhibaanka hadda la doortay waa Cabdulaahi Axmed Cali Sambalooshe oo isagu noqday xildhibaanka kursiga 58. Horeyna kursigan isagaa ugu fadhiyey intii aan loo dooranin, intii aan laga dhigin, oo kursigii laga khiyaamay yuu ahaa. Waa laga dhacay miyaa mojims, waa laga khiyaamay. Isagoo kursigan ku fadhiya la yidhi hogaamiyaha nabad sugiddaa tahay, saasuu kursiga ku waayay. Mar kaluu soo ceshaday, wuxuu helay marka wareeggii koowaad buu kusoo baxay. Wareeggii koowaad ee tartanka yuu ku soo baxay oo 54 cod buu helay, 51 cod baana laga doonayey. Yacni qofka wareegga koowaad qofkii keena 51, ergadii codka bixinaysay yaa maaragtay yuu qofku ku guulaysanayay. Isagu barowba dheereeyeyba, marka waa guulaystay, waxaan leenahay.
Magaalada Beledweyne haddaynu fiirino, dabaaldegya hadda ka socdaa la yidhi, rasaas xoogan baa laga maqlayay goordhaweyto. Sidoo kale markuu hadlayay Sanbalooshe wuxuu yidhi shuban la-aan kursi waa lagu guuleysan karaa. Bal maxay uga dhigan tahay Nabad iyo Nolol iyo tiimkii kasoo horjeeda?
Beledweyne waxaa ka soo wada baxay horta shakhsiyaadka la dhihi kara labada dhinac ee loolamaya, mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Hadda mucaarad iyo muxaafad ma jiro, waa laba garab weeye. Labada garab ee maaragtay ku loolamaya doorashada Soomaaliya waa labada dhinac ee dowladduna ay u kala fadhido. Waa garabka Rooble iyo garabka Farmaajo weeye. Labadaa garab yaa loo loolamayaa. Labada shakhsi ee la dhihi karo way ugu kala adag yihiin dhinaca maaragtay to labada garab ee loolamaya, xubnaha la dhihi karo way ugu adag yihiin yaa Beledweyne ka soo kala baxay. Mid waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, xildhibaan shuban loo bixiyey. Isagaa yidhi, moogtahay, markaad kursiga soo dooratay wuu shuban badan baa ka horeeya. Marka ninkaan diyaar u ahayn inuu shubmow haas ku soo doonanin kuraasta. Waxaa halkaa uu ku muujiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in kursiga si adag uu oogu tartamay.
Si fiican.
Cid la tartantayna maana arkaynin.
Generaal Bowte. Generaal Bowte.
Oday adeerkii uu ahaa oo lasoo kaxeeyey, sida naloo sheegay. Ergadii dooratayna kuwii diyaaradda uu kusoo qaaday ayay ahaayeenoo wasiiro iyo isugu jira xildhibaano kale oo kasoo kala jeeda dowlad goboleedyada
dalka. Laakiin dee ay isku hayb yihiin.
Maya, 50% sida uu ku doodayey musharaxii rabay inuu isaga la tartamo, waxa uu yidhi beeshanadu kama codaynin meesha. Wasiiro Galmudug iyo ka kala yimid, maxaan ku dhahay, Koonfur Galbeed iyo kuwo Muqdisho laga keenay yaa meesha ka codeeyey buu yidhi. Markii si loo fiiriyana dee wayba la socdeenba. Marka inay haddee kuwa ahaayeen iyo in kale wixii codeeyey Ilaahay baa naga og, laakiin eedeymahaasi waa ay jiraan.
Dhib badan buu u maray.
Adigu suu isagu sheegay ma hadde cidiba lama tartamayninba. Wiilkii yidhi waan la tartamayaa, kol waa loo diidayba warqaddii inuu qaato. Mar haddii warqaddii loo diiday, dhibka uu u maray iyo cidda uu la tartamay anigu ma garanayo, ma aqaana midhaa Beledweyne la tartamayey oo waa iska suuragal oo halkaa haddaan ka eegno iyada naftirkeeda wax loo qaateena, laakiin say dooniba ha noqoto. Xildhibaanka dhinaca Nabad iyo Nolol marka laga hadlayo ugu miisaanka culus baa lagu tilmaamayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhinacan kalena waa Sambalooshe. Inkastoo rag badan oo ad adag joogaan, haddana Beledweyne marka laga hadlayo waa ila gabadh iyada waa la iska diray.
Isaga qarax ma lagu kari waaye?
Isagu waa wax kale laguma dhace. Marka muhiimaddu waxa ay tahay in nin walba uu dee dadnimadiisa uu meesha la tegey. Sambalooshe dadnimadiisuu meesha la tegey. Dhowr gooroo horena waan u bareedhnay baan u malaynaynaa oo reer Beledweyne iyo weliba beesha isaga uu ka soo jeedo, yacni yaan lala tartamin xitaa waan idhi. Sababta waxaan saa u lahayn, qof waxna gula, waxna gala, waxna guda oo waxtar leh, kursigana horey looga dulmay, dhibaato badan iyo dulan badanna loogu geystay awooddii dowladnimada yaan u arkaynay. Dan gaara Oo aan ka lahayn iyo ujeeddo gaar oo aan ka lahayn ma aanay jirin. Waxaan u arkaynay uun qof la dulmay, waxa keliya ee lagu dulmayana ay tahay dadnimada ka muuqata iyo inuu yahay qof wax diidi kara. Marka dadka bulshada waxgalka u ah in la garab istaago, la dhiirigeliyo. Waxaan dhihi karaa maanta Sanbaloolshe Soomaali baa dooratay ee ma dooranin beesha Xawaadle. Waka beesha Xawaadlena hadday way soo saareene, laakiin rabitaankii shacabka Soomaaliyeed iyo qayladii iyo sidii loo arkayey ayaa maaragtay toyey iyaguna ku doorteen oo ay u soo saareen. Wakaasa waxaase kasii fiicnaan lahayd in la yidhaahdo bannaankaasu kuu yaallaa kursiga oo cidiba kugulama tartamayso.
Waa tahay.
Yaa kasii fiicnay.
Soo doorashadaas saa way ka adkayd waay. Bal ugu dambeyntii, maamuladan Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug waxaa lagu tirinayay inay dhinaca Farmaajo ahaayeen ama Nabad iyo Nolol markii arrimaha doorashooyinka laysku hayay bilowgii, laakiin waxaad moodaa inay rag aad adag ka soo baxeen. Ma wixii markii hore la sheegayey baa khaldanaa oo sawir khaldan baa dadku qaadanayeen, mise xagee wax iska bedeleen?
Maya, waxaa jira baraarug bulshaa jira. Bulshadii baa la baraarujiyey. Waka baraaruga bulsho yaa jira in Sanbaloolshe maanta intuu tartamo si xaragale oo usoo baxo oo uu saaxiibkiisii hore, ninkii kursiga ka qaatay, wuxuu ahaa Kursiga haa, ninka ka qaatay.
Ninka kursiga looga dhaca. Mise waa laga siray?
Maya, waa looga qaadaya. Fahad la moogtay nabad sugidda kanaa joogay moogta. Laga qaadaa kan la geeyey.
Waa tahay.
Ninka kursiga looga qaaday isku magaalada ay ka soo baxeen inuu u sheego oo yidhaahdo shuban la'aan iyadoon la shubmin waa la soo bixi karaa. Yacni waxay muujinaysaa baraaruga bulshada oo awal hore beelsha uu ka soo jeedo eedo badan bay u tirinayeen oo rag badan oo isagu ku jira ama siyaasiyiinta ka soo jeeda Beledweyne waxa weeyaan waa la dhaliilayay oo in ayna maaragtay inta badan meelihii looga baahnaa aysan ka soo bixin. Dagaalna wuuba ku socdayba, runbaa fiican. Marka laga yimaado Cabdulaahi Goodax Barre, Sanbaloolshe iyo Cali Cosoble, Cali Cabdulaahi Cosoble iyo Cali Cabdulaahi Cosoble, maalinka kursiga laga qaaday si uu cadhooday weli waa cadhaysan yahay, abtunna waa xanaaqsan yahay.
Ma ninkan hadda laga guursaday?
Haa, laga guulaystay, haa. Maalinka kursiga laga qaaday si u xanaaqay weli waa xanaaqsan yahay, sababtoo dagaal baa ku socday. Markii dambe Villa Soomaaliya yaa ma aqaano ayay waxay isu sheegeen, laakiin cadhadii kama bi'in oo mar walba oo aragtay yani qaabkii loola dhaqmay yaa wax kasta oo haddii si kaste loo raaligeliyey ilaa iyo hadda waa ka bilaadahay. Marka inta badan eedeymaha loo jeedinayay siyaasiyiinta gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee isku beesha ah ee beeshan ay ka soo jeedaan Cali iyo Sanbaloolshe, yani waxa weeyaan cadaadis baa saaraa. Run baa fiican oo maaragtay xaqiiqda lagama leexdo. Way la qabeen beelaha oo dhan Soomaaliyeed, laakiin beelaha sida gaarka ah loo sii cadaadinayo ee hogaankooda iyo siyaasadooda la doonayo in godka lagu rido yay ka mid ahay. Runtiina waa lagu ridayba, waa lagu riday oo maxaan ku idhahdaa to mudday ku qaadan doontaa dib u soo kabashada iyo inay saaxadda dib ugu soo noqoto, sababtaa sumcaddii baa laga dilay. Waxaa loo sameeyey wax la yidhaahdo jabhad oo meelay u socota aan la garanaynin oo oday Xuud la yidhaahdo uu hogaaminayo. Dadka oo dhan waa la iska daba wareejiyey. Marka sidii xoon laxdii laga gooyey yaa la yidhi marow Xuudowna mar dhex ka dhex orod, dhex orod, marna Dabageedow ka dhex qayle. Beeshii iyo gobolkii Hiiraan Xuud iyo Dabageed unbaa midba dhinac u dhex qaaday oo dhaaranaya. Siyaasiyiinta ugu dhaarta badanna meeshay kasoo jeedaan waa Beledweyne ugu dhaar badan. Nin reer Beledweyne hadduu dabcay hadda inuu hadlo waa inuu saddex goor kitaabka maro ee siyaasiga ah.
Marka
Waa la jaha wareeriyey.
Ugu dambeynna waa ragga adag.
Ugu dambeyntii waxaan leeyahay Cabdulaahi Axmed Sanbaloolshe aniga isma naqaano. Maxaan ku idhahdaa to siyaasad ahaanna dadka ay maaragtay aad aragti ahaan kala fog yihiin yaan maaragtay ka mid ahay, laakiin waxaan ku taageerayaa ama aan u arkaa inuu yahay nin waxgal ah. Qofku markuu waxgal yahay wixiisana qaadan kara, waxna maaragtay to Dadka ay iska soo horjeedaanna wax yeeli kara, kuwa uu garabka u yahayna wax tari kara. Intaas nin codkiisa aan la gabanin sheegi kara. Waxa weeyaan waa qof diliya deyn balaho, waxna ku tari kara, waxna ku yeeli kara. Inta aan ku taageersanahay waa intaas, inuu dadkiisa iyo dowladdiisa iyo qarankiisa uu codkiisa iyo caqligiisa iyo caafimaadkiisa iyo cududiisaba uu ugu hiiliyo. Inta aan ku taageerayo waa intaa. Waxaan leeyahay marka, waa lagu doortay, soo ma aha? Hawl culus baa kuu taalla. Adoo awal hore bannaanka taagan yaa sidii dhurwaagii meelaha ka dhawaaqaysay, soo maaha? Maanta waxaad ku jirtaa
miiska fadhida.
Haa, marka halkaasaan ka arkaynaa waxqabadkaaga.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Jaamac Gallad. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkana kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, waa bahda Dhabka Hadal, Jaamac Gallad iyo Guuleed oo idinkaga sii tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.